Aada u qurux badan oo ku taala dalka Baraaziil waxaa si gobonimo leh uga shaqaysanaya nin ka caraysiiyey dowlad dhan oo raadinaysay, waxayna ku dhaqaaqday sidii ay ninkaa nafta u dhaafin lahayd. Hubert Cukers waxa uu ku dhashay dalka Latviya oo dhaca bariga Yurub. Horaantii noloshiisa waxa uu ahaa injineer iyo duuliye diyaaradeed, waxaana uu naqshadeeyey diyaarado badan. Waxa uu ka qayb galay tartamo badan oo adduunka ah, waxaana uu ahaa nin ay ku farxaan dalka uu u dhashay. Hase yeeshee, bilowgii dagaalkii labaad ee adduunka, markii dalkii Jarmalka uu qabsaday dalkiisa, waxa uu ku biiray ciidamadii gaarka ahaa ee la odhan jiray Gestaabada, kuwaasoo u xilsaarnaa baabi'inta Yuhuudda. Waxaana uu noqday ninka labaad ee ugu sarreeya ciidankaas ee dalkiisa, kaasoo ka mas-uul ahaa baabi'inta laynta dad badan oo aan waxba galabsan oo ahayd Yuhuuddii deganayd dalkaas. Dhammaadkii dagaalweynihii labaad ee adduunka sanadkii 1945-tii waxa uu u baxsaday Koonfurta America, sidii ay yeeli jireen Naasiyiintii la jebiyey, oo waxa uu deganaansho rasmiya ka helay dalka Baraaziil, halkaasoo uu ka bilaabay shaqooyinkiisii hore. Cukers intii uu ku sugnaa Baraaziil ma ahayn nin isqariya, sidoo kale isa soo bandhiga. Noloshu waxay u ahayd mid degan, taasoo caragelisay dowladda Israa'iil. Waxaana sirdoonka Israa'iil ee Musaad ay ku dhaqaaqeen qorshihii ay ninkan kaga takhalusi lahaayeen, maadaama aanay dowladda Baraaziil usoo gacangelin karin oo uu ku joogo magac been abuur ah. Waxay ciidamada sirdoonka Israa'iil gaareen dalka Baraaziil, kuwaasoo sameeyey qorshe ah in ay la saaxiibaan, arrimo ganacsina kala hadlaan, ka helaan kalsooni, kadibna ay dilaan. Waxa uu nin ka mid a sirdoonka Israa'iil Cukers ku wargeliyey inuu doonayo shirkad diyaaradeed inuu ka furto dalka Uruguay, sidaa darteedna uu uga baahan yahay in uu ka caawiyo, maadaama uu khibrad dheer u leeyahay duulimaadyada, sidoo kalena uu shaqo siin doono. Cukers waxaa lagu ballamiyey inuu yimaado dalka Uruguay, kaasoo ay ugu diyaarsanaayeen qeybta dilalka ee sirdoonka Musaad, halkaasoo ay kaga takhaluseen. Waxayna noqotay arrin adduunkao dhammi uu la yaabo awoodda ay la soo baxday dowladda hadda la dhisay ee Israa'iil, gaar ahaan ciidamadeeda Musaad. Waxayna kaloo noqotay fariin ay u direen dhammaan dadkii dambiilayaasha ahaa ee iyagu laayay dadkooda inaanay si farxada ku ledayn.